Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in uu raadin doono xal u helidda qaadka oo dhibaato ba'an ku haya nolosha bulshada iyo weliba dhaqaalaha Somaliland.
Qabow aan horey noociisa loo arag oo laga dareemayo meelo ka tirsan Geeska Afrika. Laascaanood dadka degan ayaa qaarkood bilaabay inay iibsadaan dharka dhaxanta loogu talagalay.
Sacuudiga oo kumanaan geel ah ay ka qayb galayaan tartanka quruxda geela, iyadoo geela qaarkoodna laga saaray tartanka kadib markii dadkii iska lahaa ay soo qurxiyeen.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha ee toddobaadkan.
Ganacsiga iyo isticmaalka qaadka ayaa si weyn u saameeyey nolosha bulshada iyo weliba dhaqaalaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa VOA da u sheegay in qaadkani uu dhibaato ba'an ku hayo Somaliland, uuna hadda raadinayo xalkiisa. Haddaba qaadkan oo sidoo kale ay dad badani ku tiirsan yihiin, door noocee ah ayuu Somaliland ku leeyahay? Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaha VOA da Barkhad Kaariye.
Waa dhawaaqa inta badan yaqaanaan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Somaliland oo wakhtiyo tiro badan oo kala duwan maalintii maqla. Waa afgarashada in jaadku soo galay magaalada, taasoo keentay in safaf dadku ay u galaan sidii qof waliba u qaadan lahaa. Inkastoo marka qaadku soo dhaco ay xidhmaan jidadku, magaaladana meelo badan cidhiidhi ay noqoto, haddana wakhtiga qof waliba qaato waxay jidadku ku dambeeyaan sidan, iyadoo inta qaysho dadku ay jilibka laabaan. Inkastoo sicir barar baahsani Somaliland ka jiro, haddana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi aan la yeeshay toddobaadkan oo dhinacyo kala duwan khuseeyey waxa uu kaga hadlay sicir bararka iyo doorka qaadku ku leeyahay.
Markaa dakhli lacag adagi inama soo gasho, waxayna soo gashaa oo waxa yare ka yimaadaa dadka dibadda jooga reerahooda ay usoo diraan. Doolarka yar aynu soo galayna waxaanu ka dhignay faakahaysi inaan ku cunno. Faakahaysi waa maxay? Lacagtii intayna soo gasho waxay ku baxdaa qaadka. Qaadku waa faakahaysi. Marka qof waliba wuxuu u baahan in la dirso oo horta naftiisa ka bilaabo inuu wax soco. Faakahaysiga inuu yarayno, inuu dhexda xidhanno. Annagu qorshahaasaanu ku jirnaa, waana la isugu tegey business iyo aqoon-yahan iyo xukuumaddii. Insha Allah maalmaha soo socdaanu keeni doonaa xal wixii ay nala noqoto.
Haddaba qaadka oo qiyaastii sida la sheegay in ku siman 600 ilaa 700 oo milyan oo dollar sanadkii Somaliland kaga baxdo, ma yahay mid saameyn muuqato kule sicir bararka iyo hoos u dhaca dhaqaale?
Dhaqaalaha haddii la yidhaahdo sidee bay saameyn gaara ugu yeelan kartaa, runtii isagoo ah arrin faakahaysi ah oo qofku lacagtu haysan lahaa ee wax kaloo faa'iida waddankaa uu ku qaban lahaa dee uu ku isticmaalayo, oo lacagtaasi waa lacag inaga baxaysa siday kuwa kaleba inooga baxayaan dib inagu soo noqonay, leanno wax waloo aan iibsana dibadda ka keensana ma samaysano.
Ganacsatada qaadka iyo qaybo badan oo ka mida bulshada ayaa iyaguna dareenkaasi la qaba madaxweynaha Somaliland.
In badan ayaan iibinayey. Sixir bararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay, qaadku lambar one waa ka kow. Berigii hore qaadka waxaanu ku iibin jirnay kaash Somaliland, maantana qaadka waxaa lagu doonayaa dollar. Way nagu diideen ganacsatada qaadka soo dejisaa ee keentaa, waxay nagu diideen in aanu dollar u geyno ayay doonayaan. Kaashka waa lanagu diiday. Habeenkii kaashka waan la meeraysanaa, suuqaan tagnaa, dib baan u soo bedelna oo dollaran ka dhignaa.
Hase haatee waxaa jira qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo qabta aragti tan ka duwan, waxaanay u arkaan in nolosha inta badan dadka danyartahay ay si toos ah iyo si dadbanba ay uga dheefaan qaadka, waxaanay tallaabo laga qaado qaadka ay ku xidheen shuruud.
Madaxweyne Muuse Biixi hadduu dadka shaqo siinayo, dee haba joojiyaba.
Sidee la yskula heli karaa dawada iyo xalka sicir bararka iyo sidoo kale jihaynta dadka noloshooda ku tiirsan tahay qaadka?
Dadkaa bedilkiisii iyo sidii loo qiimeynaya inaad horta dowladdu ka fikirto, impactidu ku yeelanayo loo eego. Lacagta adag ee aynu doonayno ee inagala baxayo imika, tusaale ahaan go'aamadii la gaadho waxaa ka mid ah in bir lagu soo iibsado. Birku iibsashada lagu soo iibsanayo, birti dee inagu ma lihin, waddan kalaa leh. Problem la mida kee kale may abuuri kartaa? Waa in laga eega birta xaggay naga soo gelayso, waa in iyadana la eegaa. Oo markaad la hadlaysid qoladii aad ka soo iibsanaysid, aad odhanaysid weliba lacagtiina aan maxay ahayde aan ku iibsado, halkaa lacagtoodu ay kaaga imanayso halkay tahay. Haddii intaasi inin jirin oo lacagta soo gelaysa ee birtii Iyo lacagta kaa baxaysa kusoo iibsanaysa ay isleekaan weydo, iyaduna problem kale bay keeni doontaa iyo mushkilad kale keeni doontaa.
Hase haatee, bulshada qaybo kale oo ka mid a ayaa aaminsan in xalku aanu ku jirin oo keliya halka laga raadinayo ee qaadku ka mid yahay.
Inta la keeno baa nagu filan annaga, intaasu baanu korinaynaa. Kani maaha quutal daruuri dee, mukhaadaraad baan iibinaa, laakiin halka qaadka looga fikiro dee raashinkaa looga fikiro.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Qabow aan noociisa horey loo arag ayaa laga dareemayaa meelo ka tirsan Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa qaarkood bilaabay qabowga jira awgii inay iibsadaan dharka dhaxanta loogu talagalay. Waryaheenna Cabdikariin Olol ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Laascaanood.
Xilligu waa goor hore aroor ah. Guud ahaan Laascanood waxaa ka dhacaysa dhaxan, waxaana si weyn loo dareemaa qabow ka badan kii sannadihii hore ka dhici jiray gobolka Sool. Goobaha shaaha ayaa aroorta hore buuxsamo, gaar ahaan goobaha yareer oo ay isugu yimaadaan dadka muruqmaalka ah, kuwaasoo shaaha ka sii caba intaysan shaqada gelin ka hor, kuna suga qoraxda xilliga ay soo baxayso.
Hadeer dee oo nagu jirtaa nidaamka macnaa dhaxanta aroortii kicista markaa soo kaceenna run ahaantii aad bay nagu yara adag tahay xagga dhaxanta ah. Dee hase haatee dee laga maarmaayo, la fursan maayo in loo soo shaqo tago ciyaalka, maaragtay, biilkii loo masaariiftii wixii suuqa laga soo raadiyo.
Sanadkan ayay sheegeen dadka ku nool Laascanood inuu jiro qabow aan hore aysan u arki jirin sannadihii hore ee lasoo dhaafay.
Magaalada sanadka iyo sanadkii horeba aad baa qabow u soo saayiday, dhaxan iyo baraf iyo waxba iswataa dadkii fuulay.
Qof kastaa waxa uu iibsanayaa dharka lasoo isticmaalay ee dhaxanta ee Soomaalidu u taqaana huudheerka, kaasoo ay ka gadanayaan dariiqyada ku yaala magaalada Laascanood.
Waxaa la yihahdaa Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Aad iyo aad waanu ugu qanacsannahay dharkan huudheerka la yihahdo.
Jaakadihii dhaxanta.
Jaakadihii dhaxanta oo dadku qaadanaya. Waxaa la yidhi ninkaan huudheer haysan bay dhaxani haystaan. Marka aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Anigu hadda afar baan qaatay.
Waxaana wax ka weydiiyey qaar ka mida dadka iibiya dharka ay dadku dhaxanta u iibsanayaan meelaha ay ka keenaan iyo qiimaha ay ku iibiyaan.
Waxaa weeye jaakadahaasaanu iibinaa. Wakhti dhaxan badan baa la joogaa oo qabooba ah, dadkuna uu u baahan yahay. Dee wallaahi si aad iyo aada dadku ugu baahan yahay aanu u iibinaa, weliba qiimo yaroo khafiifa oo aan uga siinaa.
Waa garta, xagaad ka keentaana?
Waxaanu ka keennaa Hargeysa iyo Boosaaso.
Dhaxanta iyo qoraxda ayaa ka mid ah waxyaabaha ay sida weyn dadku u dareemaan. Danyartaa iyo dadku xooluhu ay kasoo dhammaadeen ee ku nool gobolka Sool inay waajahayaan dhaxantaasi oo ay u baahan yihiin hu. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo Turkiga ayaa kasakow dhanka diblomaasiyadda waxa uu usii xoogeysanayaa dhinaca isdhexgalka bulshada. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa laga furay maqaayad ganacsi oo ay si wada jira iskaga kaashanayaan ganacsato Soomaali iyo Turki ah. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan arrintaasi kasoo diray.
Halkani waa bartamaha xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, waxaana goobtan laga hirgeliyey maqaayad ay shirko ku yihiin ganacsato ka soo kala jeeda jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida ee ku nool gobolka Minnesota. Ganacsatada maqaayadan hirgeliyey ayaa kalaha Cabdiraxmaan Kaahin oo ah milkiilaha maqaayadaha Afrodeli ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, iyo Mustafa Faaruuq oo ah ganacsade uu dhashay waddanka Turkiga. Munaasabadda furitaanka maqaayadda Campus Cafe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool xaafadda degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana mas-uuliyiintaas iyo maamulka maqaayaduba ay xarigga ka jareen Campus Cafe oo albaabada loo furay. Mustafa Faaruuq oo ka mida milkiilayaasha Campus Cafe ahna ganacsade ka soo jeeda waddanka Turkiga ayaa sheegay in muddo ahba uu jiray xidhiirka ka dhexeeya jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida ku nool gobolkan.
My long time dream and at the same time
Riyadaydii iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ayaa maanta halkan timi. Waxa keliya ee hadda aanu u baahannahay waa inaan muujinno markii ugu horraysay wax isku darsiga labadan bulsho, aanna sii wadno, waxa lagu daydana ay noqoto. Cabdi Warsame oo ah xubin ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo laga soo doorto xaafadda maqaayadan laga hirgeliyey oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka ayaa yidhi:
Soomaalida iyo Turkishku waxay leeyihiin, maxay ahayd, xiriir soo jireena.
Xiriir 10kii sano lasoo dhaafay intii dowladda Erdogan jirtay aad isku keentay. Maantana aad baan ugu faraxsannahay makhaayadii ugu horraysay oo Turkisha oo magaalada Minneapolis laga aasaaso inuu aasaasay nin Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Kaahin la dhaho, isagoo kaashanayo Faaruuq. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta meeshaan joogo. Waa xaafaddaydii, waa degmadaydii, waana makhaayadaydii. Waxaan ila jooga Jacob Frey oo asna duqa magaalada haddee la doortay. Asna wuu ku mahadsan yahay inuu wakhtigiisa qaaliga nala qaybsado, uu nala furo meesha.
Duqa magaalada Minneapolis oo isna bogaadiyey midowda milkiilayaasha Campus Cafe ayaa sheegay in midowda ganacsatadani uu isu keenay dhaqamo kala duwan oo xambaarsan cunto macaan, islamarkaana muhiim u ah xaafadda Cedar Riverside. Jacob Frey uu ka hadlayey cunto dhaqameedka Soomaalida ayaa sheegay in cunto bilaa moos ah aanu cunin.
Really, what I was looking for was a dish including moss, because I can't eat rice anymore. I can't eat any grain without moss.
Dhab ahaantii waxaan raadinayay cunno moos leh, waayo hadda ma cuni karayo bariis aan moos lahayn, ma cuni karayo wax cunno ah moos la'aantii. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay inay samayn doonaan cunno lagu magacaabo duqa magaalada Jacob Frey oo uu moosna ku jiro. Cabdiraxmaan Kaahin oo ka mida milkiilayaasha Campus Cafe oo VOA la hadlayay ayaa sheegay in muddo sanad ku dhow ay ka shaqaynayeen siday u furi lahaayeen hal goob oo laga dhex heli karo cunto dhaqameed ka turjumaysa laba dal oo walaalo ah.
Makhaayadani inay noqoto makhaayad Soomaaliya Turkish waxa ay ku timiday jacayl, walaalnimo iyo gacaltinimo, maadaama dadka Turkishka iyo maxaan qor dadka Soomaalidu ay taariikhiyan ay weligoodba walaala soo ahaayeen, iminkana ay iskaga sii dhow yihiin dadka. Waxaan garannay in aan isku darro labadii cunto. Marka barnaamijkan waxaan ka soo shaqaynay muddo ilaa 8 bilooda, aniga iyo maxaan qora walaalkay Faaruuq. Waxaa marka barnaamijkaasi aan rabnaa inaan adduunyada ama dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inay ku daydaan, oo cuntada Soomaalida iyo cuntada Turkishka marka la isdhex geliyo wax cajiib ayaa ka soo baxa.
Tan iyo markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka gurmaday abaarihii iyo macluushii lagu leeday ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, ayaa waxaa gobolka Minnesota lagu arkay isu soo dhowaanshaha jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida, waxaana gobolkan dhowr mar booqasho ku yimid mas-uuliyiin ka socotay waddanka Turkiga oo kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Tallaabadan labada ganacsadana waxa ay tilmaamaysaa in xidhiirka Soomaalida iyo Turkidu uu haatan ka gudbay xadka dowladaha una tallaabay heerka jaaliyadaha. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Sacuudiga waxaa lagu qabanayaa tartanka quruxda geela oo ah tartan la bilaabay sanadkii 2000. Geela qaarkii ayaa sanadkan tartanka laga saaray kadib markii la ogaaday in la mariyey dawooyin lagu qurxiyo, arrintaas oo mamnuuc ka ah tartanka. Jacfar Kuukaay ayaa sheekadan inoo haya.
Tartankan ayaa geela waxaa lagu qiimaynayaa quruxdiisa iyadoo laga eegayo buurnaanta bishimaha, daamanka, madaxa iyo jilbaha. Tartankuna waa mid aad u adag. Waa mid aad u adag oo tobannaan geela ayaa loolanka laga saaray kadib markii milkiilayaashoodu ay ku dureen dawo murqaha kobcisa si ay u noqdaan kuwa soo jiidasho leh. Waa hiddafac weyn oo ay ku faanaan dadka deggan jasiiradda Carabta. Horraan waxa uu u dabooli jiray baahida raashimeed, midda hu iyo tangaadiidba, wax walba ayuu u matalayay. Dhacdadani waxa ay ka turjumaysaa wax kale oo hoggaanka dalku waxa uu xoogga saarayaa dhinacyada dhaqanka iyo hiddaha Sacuudiga, xilli boqortooyadu ay si dhaqso badan isugu beddelayso dhinaca furfurnaanta. Sacuudiga waxaa laga furayaa shineemooyinkii ugu horreeyey, haweenkana waxaa loo oggolaaday inay baabuurta wadaan. Dowladduna waxa ay isku dayeysaa in ay soo afmeerto tobannaan sano oo dhaqaalaheedu uu shidaalka oo keliya ku tiirsanaa. Waana suurtagal in sababta ay dowladdu u kobcinayso dhacda dhaqameedkani ay arrintaasi la xidhiirto. Waxaa laga soo raray meel ku taalla bartamaha saxaraha fog, iyadoo la keenay dhismo si gaara loogu diyaariyey oo ku yaalla duleedka magaalada Riyaad ee caasimadda, halkaasoo magaalo dhaqameed dhammaystiran laga dhisay. Waxaana isla meeshaasi malaayiin riyaalka Sacuudiga ah lagu kala siistaa geela kaalimaha hore ka gala tartankan. Dadka oo idilkama wada qaybgeli karaan baratankan. Si uu qofku uga qayb qaatana waxa uu bixinayaa lacago badan oo aanay muwaadiniintu wada awoodin.
طبعا ما راح يتنافس عليها الا الناس اللي عندهم.
Dadka awoodda dhaqaale leh oo keliya ayaa tartankan quruxda geela ka qayb gala. Waxa ay dadku sii bixiyaan 7 milyan oo riyaal oo u dhiganta wax ku dhow 2 milyan oo dollar. Dadka qaarna intaa ka badan ayayba bixiyaan, waxaanay ku xidhan tahay sida uu geelaadu naadirka u yahay.
كل ما ارتفع السعر.
Qabanqaabayayaasha munaasabadani waxa ay sheegayaan in sannadaha soo socda lasii ballaarin doono si tallaabadaasi loogu qanciyo dadka dhaqanka ku dheggan.
Ridwaano, waa sii qoslaysa markaad akhrinaysa warbixintani, bal ii sheeg maxaa ku qosashay?
Wallaahi geela la qurxiyaan aan ku qoslay oo qaarkii weliba meeshiiba laga saaray tartanka.
Weliba meelaha laga eegayo waxaa ka mida jilbaha, kuruska iyo afka. Marka haddii gabdhihii tartamada quruxda ka qayb galaya la qurxiye, maxaa diiday in geelana la qurxiyo?
Wallaahi waa arrin la yaab leh. Dee malaha haddii geeluba uu xuquuq intaas leeg haysto, waa iska xaal adduun ya.
Ya, marka waxaa la rabaa geela waa inuu bishimo waaweyn leeyahay, sida gabdhaha tartamada ka qayb galaha bishimahooda loo fiiriyo. Waa in lugaha ay buuxaan, waa si lamida sida gabdhaha tartanka quruxda ka qayb gala. Marka waa sheekada ahayd ninba ceesaantii ceelkeen, nin walba hasha quruxda badan lahu haystuu keenaya. Malaha geelana saas xuquuq badan uu ku helayaa in la qurxiyo laga fakaro.
Hadda kuwii Soomaaliyana waa inaan sheekadan ku bilownaa, hadiiba sheekadu ay halkaa ka bilaabatay Sacuudiga.
Kuwa Soomaaliya weliba ani waxaan dhihi lahaa hadday tartanka ka qayb geli lahaayeen inay iyagu yihiin Iyagaa qaadi lahaa, inay leeyihiin qurux dabiici ah, ama ha noqoto inuu deegaanku saacido ama in kale eh.
qaadi lahaa.
Kolley ani geela markaan arkay waxaa markiiba ii muuqan lahayd in geela Soomaaliya jooga uu aada uga qurux badan yahay geela tartanka ka qayb gala.
Shaki kuma jiro. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Falastiin.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Inta mar kale aynu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.